Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur, waxaana ku wehelinayay Xeer Ilaaliyaha Guud ee Koonfur Galbeed Aadan Mukhtaar Suuri iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka. Markii ay wafdiga ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaa si rasmi ah ugu soo dhaweeyay Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed, Gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo saraakiisha amniga oo si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka. Safarka wafdiga ayaa salka ku haya kormeer iyo xog ururin la xiriira kiis dil ah oo haatan yaala taliska booliiska degmada Baraawe, iyagoona u kuurgalaya sida ay u socdaan baaritaanada iyo habraacyada sharci ee ku lug leh kiiska. Inta ay ku sugan yihiin degmada ayaa kormeeri doonaan taliska booliiska iyo hay'adaha garsoorka, halkaasi oo ay ka wareysan doonaan xaaladaha garsoorka iyo cadaaladda. Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe oo ugu horeyn goobtan ka hadlay ayaa sheegay in booqashadan ay muujinayso sida dowladda Koonfur Galbeed ay uga go'an tahay ilaalinta sharciga iyo xaqiijinta cadaalad degdeg ah.
Waxaan isleenahay xilli aada laydinkugu baahnaa ayaad ku soo beeganteen, waana idin sugaynay. Xaalado jirjira oo loogu baahnaa ee maxkamaddu maarata howlo shaqo loogu baahnaa cadaaladda iyo garsoorkaba ayaa taagnaa. Imaatinkiin marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinkugu soo dhaweynaynaa qalbi furan magaalada Baraawe, caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Kusoo dhawaada magaaladiini, marti kuma tihin. Insha Allahu tacaala xilli aad idinkugu baahnaana safarkiina runtii wuu kusoo beegmay. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala Baraawe kusoo dhawaada. Bulshada Baraawe idin soo dhaweynaysaa iyo maamulkii iyo amnigiiba iyo maaragtay dhaqankii noocyo kala duwan intaba kusoo dhawaada. Howlihii shaqo kale oo yeelan insha Allahu tacaala dee wayba noo yaalaan, waaba u timaadeen iyo kuwo kaloo badan oo jiraba oo insha Allahu tacaala aad nala geli doontaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sidoo kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay xeer ilaaliyaha guud, isagoona sheegay in wafdigu ay hubin doonaan in dacwadda kiiska dilka ah loo wajahayo si waafaqsan sharciga.
Iyadaan ka faraxsanna soo dhaweynta wanaagsan saniin samayteen oo geelka dhan eedagin surinayteen, waana dhawaayteen, ka faraxsanna waana ka mahadsantiin soo dhaweynta fayle saniin soo bideen. Way baan koynayhin shaqo gaaban, way baan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay diin walaagii oo hoole dibyaan isku sheega doona.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkooda ee maanta ay kusoo gaareen magaalada Baraawe.
Runtii maantu taariikhda ku beegan tahay 27-da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan safar gaaban kusoo gaarnay magaaladan Baydhabo, Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Runtii waxaan u nimaanay shaqo oo maalmahan la sugayay inaan ka qabanno magaaladan Baraawe. Runtii aadan ugu faraxsannahay imaatankaan imaanay degmadan Baraawe. Runtii shaqooyinkan noo yaalo waa shaqooyin fara badan, dib ayaan isku wareysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqooyin tiro badan noo yaalaan, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo habeenkii waa is wareysan doonaa. Howlihii u dhimaana insha Allah aan guda gali doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Baraawe waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badan, waa idinkaga mahad celinayna haddaan nahay bahda cadaaladda oodan oo wasiirkii horkacayo. Runtii Baraawe waxay madlan tahay soo dhaweynta iyo dad jaceylka iyo maaragtay khadrinta. Runtii reer Baraawe, dowladda Koonfur Galbeed mar walbo indhaha idinku haysaa. Wasiiro badana hore imaadeen, haddana wasiirka cadaaladda hadda maanta imaaday oo hore u imaan, laakiin cadaaladdii oo mataqaanaa Baraawe ka jirtay oo hal hal aan la soconnay, gadoomiye maxkamadda nala joogay mar walbo iyo mataqaanaa goor walbana lasoo socodsiinayay wax walbo ka jira degmadan, iyo taliyaha isagana oo mar walbana lasoo xiriiri jiray xaalad walbo iyo goor walba oo mataqaanaa waxay Baraawe ka jiraan. Gadoomiyaha sidoo kale asagana hariyo haween waxay u taagnaa magaaladan Baraawe amnigeeda iyo mataqaanaa iyo xasiloonideeda ka shaqeynayay iyo cadaaladeeda. Runtii maanta adigu faraxsannahay anagoo ah bahda cadaaladda oo wada jira. Runtii magaaladan waa magaalo oo muhiim ah oo dowladda Koonfur Galbeedna caasimadeeda ah. Marka waxaan leeyahay reer Baraawe, niyadiina kheyr u sheega, cadaaladii wada jiraad joogaan ay imaadeen, wixii cadaaladda Oo mataqaanaa degmadan ka tabanaysana waa insha Allah waa la xalin doonaa. Wax walbo mataqaanaa jirana dowladdiiyaa socota. Runtii waxaan leenahay reer Baraawo, insha Allah wax walbo oo shaqa ah oo Baraawo noo yaalaan waa qaban doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo.
Maxamed Qadar Kuunyo Barrow TV, magaalada Baraawe.